Marka
Dhagaha afkaa laga hadla, indhaha lagama hadlo buu hadlay.
Laakiin iyo
Saas way aaminsan yihiin darawalladu saas way aaminsan yihiin.
Indhaha iyo gacmaha lagama hadlo, afka laga hadlo.
Niyo qolada laykasta maaragtay horta wallahi waa reerka Daarood marka la yidhahdo uguna afgaaban, uguna sharafta badan, uguna weli reerkaas oo dhacdhacaya ma arag, laakiin inaad
Lalkasa waa laandheerayaal, midna kuma xumo.
Wallahi waa laandheereya, laakiin mid way xaasidiin, waxay xaasidiintiin kuu sheegaa. Gabar baa noo Sugtaa kuu sheegay, gabar baa noo
Weliga ma arag. Way dileen.
Way dileen, wiil baa noo
Wixii akhlaaq xun oo dhan waa dilnaa Buuhoodle. Wixii akhlaaq xun oo dhan waa dilnaa.
Waayo horta xoogaa waa casri jaahili.
Iyo Warsangeli, labadaas way jiraan.
Maya, horta Warsangeliga, maya, Manaale Warsangeli, maya, Manaale Warsangeli, Warsangeliga wax ma ahayn, Warsangeliga soo reeb.
Fifir waxa ku tiri luuqa fiir, wax walba kusoo diray.
Haye.
Warsangeli iyo Leelkase iyo Ogaadiin waa saddexdaas adeer.
Ma inta taleefka u dilay?
Haa.
Ma ogaaneen.
Horta awow Buuhoodle, isagu intaasaan leeyahay. Horta awow, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Anigu isagu Soomaali boy oo ina adeer, Soomaali boy ina adeer, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Hadda waxbaa idin weydiinayaa. Gabar maanta yar oo gurigooda joogta oo intay meel iska soo fadhiisato halkaa balaayo iska daldalaysa, maydaan garaacdeen? Anigu kuwaan kaga siin lahaaye. Anigagaasa maalinta ila dilo ku faraxsanaa la tumee. Wallaahi bila gabar kastoo halkan soo fadhiisato oo khiyaali ka sheekayso wax isdhaya cunaha ku dhagaa.
Fiiri hadda ereygan, hadda ereyga, ereyadaasoo kale, luuqadaasoo kale saami laguma hadlo. Qof sharci la luuqadaha kuma hadlo.
Wallaahi awow, cunaha ku dhegi lahaa.
Kow iyo Maya, luuqadahaas, maya, luuqadahaas laguma hadlo. Luuqadahaas laguma hadlo.
Hoose Ninkii falkaa sameeyey, ninkii falkaa
Media marka la joogo. Daw waa qalad, waxaas qalad been.
Waxaana taray.
Awow, khalad maama gabar yar.
Siyaame, aga ama qaabkaa wax wadna ma fahmaysid siyaame.
Haye, haye, haye.
Dee qaabka dumarnima inta dumar baa ku fiirinaysaa, annagana meel kale ku fiirinana.
Haa, ninkii arrinkaas sameeyey waa wada hadalay, telefoon baa ku wada hadalay. Waxaana tiragereeyey inaan qolkaaga intaan kusoo celiyo apologies halkaa uu ka bixiyo. Waxaan ku yidhi gabadhaas iyadaa timid, cid keentay ma jirin. War dad dhowr kun oo qof baa ku daawanaya, intaa telefoonka ka qaadi, maxaad gabadha arrimaheeda iyo taariikhaheeda iyo waxay haysatay iyo noloshay ku jirta ugu sheegi weyda oo dadka u qancin weyday? Waayo intaasoo kun oo qof dadka ugu hordishay, maxaase dadkii meesha joogay oo maamulkan iyo arrintaa waday aad uga gudubtay? Baan ku yidhi qolka inaan keeno oo apologies bixiyo. Wallaahi waa isku day. Wuxuu yidhahdaa matale inaadeerow raaligelin adigu bixi. Wallaahi inuusan wax kale oran inaad maqashay in kale ma aqaan. Arrintaa raaligelin baa ka bixi. Haddana hortiina baa raaligelin oo markaan qolka soo fuulayba arrintaan ku bilaabay arrintaasay ahayd annagu
May gobonimo, may gobonimo, gobonimo wayna ka qabnaa.
Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Annagu wayna ka qabnaa laandheerayaal, laandheerayaal dhala. Annaga waxaan diidaynaa wixii mataqaanaayo baalkii noqonaysa. Annaguba qofkii si xun u socdo annagaaba arkaynaba. Annaga inteena meesha saaran mid mid ku dabeecada male. Waa is qabsanaa, waa is ceshanaa. Haddana waxaan rabnaa wixii annagoo run iyo been u kala saarayna. Hadda gabadhaasoo kale arrinteedu waxay u fududeed. Maxaa ka fudud? Dhakhtarka cisbitaalka lagee gabadhan waxa la ogaado bis.
Way fududeed. Aniguna
Wixii fudud buu sii adkeeyey oo inay gabadhiisii laga sii ilaaliyo oo mataqaanaayo la yidhaahdo bal meel kala tago, balsaan anna wax kugu siina haddaad meesha gurigaaga lagugu dilay.
Haddeer aniga fiiriday, haddeer anigu soo
Naagaa la garaaci jiray oo dhanna waxay leeyihiin gabar yar in la garaaco waa ku faraxsana, waa dhaqankooda moogta erigaas isticmaalaan.
Waxaas ma fiicna. Hadda anigu social media waa fahansanaa, cidna igama dhaadhicinaysa. Nawaal baa, Manaal baa iyo Buuhoodle iyo Ozil iyo Ina Maxamed iyo dadka gruupka meeshaan jooga waa qof wacay. War meeshaan ayadaa qof walba iskeena. Hadday reerkayagu inta aan social media fahansanay anaa u fahansan, anaana fahansanay. Meeshaan cidna cidna ma wacda, asagaa qof walba iskeena. Cidna telefoonka uma gadin, kaarkana cidna uma soo xoqin oo internetka cidna uguma shubin. Asagaa qofku halkaa gestiga soo galay, soo qabtay, arrimihiisa ka warramay. Ciddii tiraahda cid baa wacday.
Wallahi qof kastoo tago wuxuu ii soo qoraya Manaale abreer. Dadna markaasa waxaan u qoray insha Allah qol hata hadduu awoosin soo furan kiiska qaaday. Waa intaasaan u qoray markuu igu dawaqi halkaa inkala Manaale abreer cadaalad baan rabaa. Horta ma chance ba ma haysaa dhe Manaal kuwan danka ta ka laabanan wacin macdalaba qofkiis wata. Allahu akbar.
Anagaa mid baa kaa codsanayaa Manaale, inaan ninka hadduu cadaalad rabo si aysan ummadda Ilaahayna qalad nooga fahmin oo ninkaa inaan caburinayna aysan u fahmin, bal hadduu cadaalad rabo alkiiskiisa ha ka hadlo.
Maadaama oosan yidhi kiiska khalaas, annaga halkaas furaa naga qaday, annaga qolkayga khalaas saas furaa naga qaadsan.
Maalin kalu tegaya Osil baa yidhi kiiskaas uu naga dhamaada.
Tagane mar dambe waxaan bururmayna, bal horta ummaddu ha nala ogaato. Annagu keliya ceebta waxaa asturayna hooyaday baa sinaysatay inuu nin la soo istaago, qof bilow aadana uu yidhaha hooyaday baa sinaysatay, ceebtaasaa asturayna, laakiinse bal ummaddu ha nala arkaan.
Kalee aruusaa ture beektaa? Laa keeka.
Baa idiin salaamayaa Hoosliyo tiimkiisa. Waxa weeye mar walba garab
Wariyaa, qofka maanta oo dhan i habaaraya, muxuu igu habaarayaa? Bismillaahi.
Waa isagii weye.
Yaa iguma commentiga qofka igu habaaraya, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa isagii.
Waree, hadday gaaja ku hayso ama meel aan meeshaadi ahayn baad joogta, aad wax u baahan tahay, Sihaam la xidhiidh oo u sheego dhibaatada ku haysta, ilmaadeerada la xidhiidh, Soomaali boy la xidhiidh.
Maya, Aniga wiilkan kuu sheegaya hadda oo igu dhahay arrinkaas wiilkaas, aniga wiilkaasaan la hadlay.
Haddaad wax u baahan tahay.
Waa wiil Xirsi Cismaana, isagu magan u yahay. Anigu wiilkii waa fahmi waaya, Manaale, 3 beri baan arrinkiisa aanan ka seexan, ma fahante, oo cid walba la hadlo, odayaashii la hadla.
Maalintii inanku wuxuu igu yidhi in yar buu yahay, martina in badan lama sii noqon karo, waxaas ku dardarayaan. Waxaan u fahmay wiil wax u baahan. Walaal, idinka laftigiina wiilka
Absolutely. Sax waaye.
Eega walaalo.
Abay, waxaa looga howlgeli karaa maanta markaan wax walba soo dhameeyey, Manaaley, aan hooyadii la hadlay, hooyadii waxay ku dhegan tahayba ma anigay soo wacayaan nimanaan weligay arag bay leedahay, anigay nimanaan weligay arag ay soo wacayaan, ay leeyihiin wiilka haddii shalay lagugu xumay maanta waa lagugu wanaajinayaa ee nala hadalo wiilka noo caddee. Ma aniga maanta waxaa lay dhihi karaaba islaantii la taaganta oo leedahay ma iga inkaar galabsanaysaan, maxaa aniga layga dhigayaa saan, ma inigu ii sheegaya ciddii iga dhashay mise anaa u sheegaya ciddii dhashay? Islaantiiba hadalkaa taagan, ma fahantay? An meelaa u qaadan walaal, arrinkii fahmi waaye, meelaa ka dhigo, Manaaley, xaggaan geeyaa?
Sossobee wasossobaa.
Isagu markaa muxuu leeyahay? Hooyaday ninku ma wuu guursaday, suu iiga dhalay buu leeyahay walaalay.
Bari gurra gubbaa kaadhee rafee kam.
Hadda maya, isagu hadda day.
Marka aabihiis, aabaha uu sheeganayaa nin jiro oo la garanaya ma yahay?
Ninkan uu sheeganayo nin la yaqaano dee oo reer inuu reer xasbahalamaya mise waa reer Garow, ma garanayo. Kolba waa Ciise Maxamuud, wuu dhintay baa la yidhahaa.
Okay, ninku markaa miyaanu awlaad iyo dad lahayn oo dadkiisa iyo dadku dadkooda waa u tirsan yihiin oo xitaa sheeko waa ku maqli karaan? Maxaaba la isla dhijinayaa maalinta inta lagu cunaya qofkaa ma taqaani maya, markay dhahana la yidhaahdo sidii oo silgada fagaara hiya miyaanay hayn?
Ku jirtay wallahi, waa runteed.
Maya, bal hadda day, annagu wax idea kama haysano reeraha. Isagu soo ma soo hesho, ma soo heloono, ma dhihin waa soo hela. Waa 30 jir ninku, mana ma hadda nin yar soo ma ogid naagta la dhoo.
Qof 30 jir mise waa 22?
29 sanuu jiraa.
Ooga istakfirullah, ma aha 22 jir baan u malanaya wiilka.
Hooyadii ilaha iga qaado, maxaa kaa khaldan?
Intala islaallee yoo jiru.
Marka xaguu jooga hadda isagu? Hadda xaguu jooga waqti xaadirkan?
Walumaan dhaqee akkanumatti dhaqee mana
Dulsaarku yoo Burcuu joogaa, anu waxaan u fahmay wax
Hadda Burcuu joogaa, niyo wuu soo cararay, wadankuu kasoo tegay.
baana xanuunaysa siduu sheegay maalintii dhaawac marka.
Waa dhaawac wey, haa.
Bal ha la ogaaday.
Yaa soo dhaawacay?
Manaale, luuqadda siyaasiga haddaan ku hadlo, ninka locationkiisa saxda Burco ma.
Wallahi dee.
Wallahi bilahi, luuqadda sirdoonka haddaan ku hadlo, nasiibka caliyo waa sawir.
Bay, bay. Aniga ma kuu sheegaa Oslow? Wuu joogaa.
CID baa ahayd dee.
Anaga kuwa Burco uu joogaa hadda, hadduusan ka bixin saacadahan dhow kowdii aniga markay yahayd Burco waa joogay, taas anaa kaa hubaa.
Ayo.
Abaad taana kaa hubaa, Burco waa joogaa.
Oslo, kiis baa jira, kiis baa jira, maxaa la dhahdaa, maaragteen Farxiyo Cabsiiye yaa arkay gabadha yaray soo dhigtay.
Siyacha rafeera.
Yaa arkay? Ha, waa gabadh ay soo dhigtaan, xitaa maan daawan sida la ii sheegay, gabadh ay soo dhigtay oo nacam arrin argagaxa ka sheegayso, dhibaataysan san u fahmay. Marka qolaa isoo wacday, la xidhiidhay, codad ay duubeen, waxba ii soo direen. Berri baynu gelaynaa kiiska hadda xil dambe adig ku tahay, insha Allah.
Ha, beri baan gelinaa insha Allah.
Ha, berri baan gelaynaa.
Ha.
Akkasi dhufee rafe wallahi.
Hadda waaba annaga is salaameynayba, iska sheekaysanay.
Hirribna didee siin
Khayr baan idiin rajeynaya, Oslo iyo Manaal iyo Buuhood iyo dhammaantiin.
Siyaabay qalbeed.
Salaamullahi.
Haya inaadeer, haya inaadeer, habar yar Manaalay, inankii habeenkii xanuunsanayay ciyaartii ma loo ciyaaray? Xaguu ku dambeeyey? War ma ka haysaa?
Habar yaray, maasha Allah, inankii maxaa la dhahdaa, Anas, Anasira meel walba la galay, lacagtidoo sii socoto, imise qol buu geeyey, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Hadda wuu dhadhow yahayba. Marka maan arkin daraata shartooda arkay mar dambe. Horta inuu gamekii u dhacay ma ogi, laakiin horta Anasoo la dhintay wallahi 10 qolo qolal kale la saaran baan anugu maa la arkay. Marka waxaan u malanaya wuu dhameeyaba wiilkaa, bal wayn ogaan doonaa insha Allah, laakiin
Maya, bal ha la waco haddaanu u dhamaynin dee sidaynu ugu ballan qaadnay, hadduu weli wuxu sii harsan yihiin aan maalin qolka keeno.
Madaxweyne, waa ku salaamay.
Nacam.
Madaxweyne, haddee caawa waa habeenkii Qalbi Saafiye, anuu ilaa gudoomiye.
Barri maa uga dhigtaan hal maska oo maskiinka waxaan xanuunsanayaa.
Aniga hadda albaabada isku dhufanaya.
Adigu albaabada isku dhufa, beritola uga dhigana Qalbi Saafi insha Allah. Xitaa marka beritola kale waxaan samayn karaa, marka anaa soo furi kara oo kaa wareejin kara insha Allah.
Ha, xilliga kale. Hadda ma iga wareejisa, hadda ma iga wareejisa, hadda ma soo furtid?
Hadda may, maanta waxaan yar mashquul baan ahay.
Okay,
Barraan kaa wareejinaya insha Allah. Aan arrinta kale saafi anaa kala tuuraya, barri waa ballan.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
Aniga laftarkaygu beri waa inii imanaya, waa jooga haddaana hurdada.